العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan ka gelaynaa casharkii sideedaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Ilaahay ha nagu anfaco, hana naga dhigo kuwii axaadiidta rasuulka barta kuna dhaqma oo ku camalfala. Ilaahay intaas ayaan weydiisanaynaa. Waxaan kusoo jirnay baabkii la dhihi jiray baabu sabr ayaan kusoo jirnay. Waxaan ka soo sheekaynay qisadii dheereed ee cajiibka aheed ee aadka u macaaneed, wiilkii yaraa ee ninkii saaxirka ahaa uu barayay sixirka, kabacdina ninka oo ahludiinka ah oo wanaagsan uunta helay uu diintii baray, kabacdina wiilkii uu noqday qof addoon ilaahay oo ahlu karaamo ah oo aada u wanaagsan, iyo dadkii sidoo kale kusoo islaamay maaragtay uu daaweeyey, xaaladiisii meesha ay ku dambeyday. Qisadaas ayaan kasoo sheekaynay. Marka waxay qisadaasi na tusinaysaa qofku hadduu Ilaahay waddadiisa ku tooso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdinayo, in Ilaahay uu ilaalinayo, in Ilaahay uu dhowrayo ayaa arrintaasi ay caddaynaysaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay sidaas ayaan weydiisanaynaa. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu soo maray biimra'atin haweeney ayuu soo maray, taasoo tabkii ooynaysa cinda qabrin, qabri agtiisa ka ooynaysa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabar, Ilaahay ka cabso, sabar. Fa qaalad waxay tidhi: ilayka, iga fogow, cannii, xaggayga, aniga iga fogow, iga tag. Fa innaka adiga lam tusab, laguma asiibinoo kuguma dhicin, bimusiibatii, bimithli musiibatii, aniga musiibadaydoo kaleoo dhibaatada igaartoo kale kuguma dhicina, iga fogow. Nabiga ayay sidaas ku tiri calayhi salaatu wasalaam, mana aysan garanayn gabadhu nabigo. Walxaal ayay sidaas tiri lam tacrifhu, nabiga aysan garanayn oo aysan ogeyn inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Fa qiila lahaa, ayadii gabadhi waxaa lagu yidhi: innahu, qofkan aa sidaas ku tiri, annabiyu, waa nabigii sala allahu calayhi wasalam. Nebigii hadalkaas xun ugu jawaabto. Fa atad, waa ay timid, baaba nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga albaabkiisii ayay timid. Falam tajid, ma aysa helin, cindahu, nabiga agtiisa, bawaabiina, kuwo waardiyayaal ah oo albaabka jooga ma aysa helinoo. Waxaa isleed nebigu maadaama uu madax yahay albaabka xataa lagu oggolaa maayo inaad u gashaa, waa adkaa doontaa, waardiya jooga. Fa qaalad waxay tiri markay nabiga u tagtay kabacdi calayhi salaatu wasalaam: lam acrifka, kuma aanan garanayn rasuulkii allow. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama asabru, sabarku, cinda sadmati, dhacdadii agteeda ayuu ahaadaa, al-uulaa, ee hore ee horeysay. Muttafaqun caleyh. Markii gabadhaan nabiga u timid oo tiri rasuulkii allow kuma aanan garanayn, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha kuma aanan garanayn oo haddii aan ku garanaa adiga inay tahay saas kuma idhaahdeen, waa qaada lahaa cilmiga ay ii sheegtaiyo sabarka, saasaa macnuhu ka dhigan yahy. Nabigu marka wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: maya, sabarku waa jugta hore, marka hore musiibada qofku ay ku dhacdo markaasaaba sabarka looga baahan yahay. Sabarka oo ajarka laga helayo kaas weeye, sabarka ajarka faraha badan laga helayo kaas weeye. Qofka waxa weeye musiiba way ku dhacaysaa, musiibadii inuu ku sabraa waa adag tahay, inuu haddana inta ku sabri waayo ajarkii dhaafaa kasi adag, sidii Imaamu Shaafici hadalkiisu u ahaa. Marka waxaa la rabaa qofka adigu aad garanaysid iyo qofkaada garanayn intaba haddii khayrka laguu sheego inaad ka qaadatid ayaa loo baahan yahay. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayad oo limuslimin u sugnaaday: tabkii waxay ooyeysay calaa sabiyin liajli mowtihi sabiyin, carruur dhimashadiis dartiis oo lahaa iyada u sugnaaday. Gabadhan qabriga ay ka dul ooyeysay.
Cunugeed yaraa ayaa lagu aasay oo ka dhintay. Marka cunugii naxdinta ay ka naxday la ooyeysay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, qaala wuxuu yidhi: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyay tacaala shaanuhiy, maa licabdii, addoonkayga uma sugnaanin, addoonkii almuumini muuminka ahaa, cindii aniga agtayda uma yaallo jazaa-un abaalmarin, idaa qabadtu haddii aan qaato safiyahu kiisa uu jecel yahay oo min ahli dunyaa adduunyada ehelkeeda ka mid ah, huma xtasabahu uu ajar gurubsado, ila aljannatu janno maahana wax kale uma yaalaan agtayda. Rawahu lbukhaariyu. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala, waa xadiidu lqudsi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu warinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga haddii waxa uu jecel yahay aan ka qaato, carruurtiisiyaa laga qaatay, dadkii kaloo uu jeclaayo, wixii xulka u ahaa doorka ahaa ayaa laga qaatay, kabacdi waa uu ku sabray, aniga agtayda waxa u yaallaahi waa janno uu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa xadiis Bukhaariya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Allah naga dhigo, musiiba waa ay dhacaysaahe, kuwii ku sabra oo maaragtay ajarkaas uusan seegin Ilaahay ha naga dhigo. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha annahaa Caaisha sa'alat rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkaas ayay weydiisay, can idaacuuni, daacuunka ayay ka weydiisay. Daacuunku waxa weeye ma ahan cudurkan shubanka ah, waxaa leedaha waa boogo iyo xanuun maaragtay kilkilaha iyo meelahaas ka soo aad u xanuun badan oo loo dhinto wey. Fa akhbara nabigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam haa Caaisha wuxuu u sheegay annahu daacuunku kaana inuu ahaa cadaaban cadaab yabcathu llaahu ilaahay uu soo dirayo hu cadaabkaas tacaalaa sha'nuhu iyo ilaahay calaa man ruux korkiisu ku diraya yashaa uu doono. Waa cadaab ilaahay qofkii uu doono uu ku salladayo. Fa jacala ilaahay wuxuu ka dhigay hu daacuunkii, fa jacala allahu tacaala ilaahay wuxuu ka dhigay hu daacuunkii raxmatan naxariis ayuu ka dhigay lilmu'miniina mu'miniinta ayuu naxariis uga dhigay. Oo qaabka uu naxariista u yahay waa kan: falaysa min cabdin addoon ma jiro cabdigaasoo yaqacu dhacaya fi daacuuni daacuunka dhexdiisa dhacayoo jooga, macnaha meesha daacuunku ka dhacay jooga. Markii waqtigii daacuunka dhacay, daacuunku uu dhacay uu joogana, oo fa yamkuthu nagaado iska jooga fii beladihi magaaladiisa, saabiran xaalu yahay kii ajar raadsanaya, kii sabraya, muxtasiban ajar doonayo, ilaahay ajar kaga doonaya sabarkaas uu meeshaas ku sabray, yaclamu haddana og annahu shaksigaas ama annahu shaniyi laa yusiibuhu ruuxaas inuusan gaarayn ilaa maa kataba allahu ilaahay wuxuu u qoray moogiye lahu ma shaksigan, oo wuxuu og yahay meeshii daacuunku ka dhacay markii uu joogay kama cararin ee wuxuu aaminsan yahay wixii ilaahay u qadaray keliya inay ku dhacayaan. Haddii ruuxaasi uu sidaas yeelo meesha daacuunka uusan ka cararin, ilaa kaana lahu shaksigaas waxa u ahaada mithlu ajri shahiidi, qof shahiida oo dagaal jihaad fii sabiilillahi ku shahiiday ajarkiisoo kale uu leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu. Marka waa u naxariisa awal ummaddii uu ilaahay doonu inta kusoo diru ilaahay ku halaagayay, laakiin muuminiinta naxariisuba u yahoo ajarkaasayba gaarayaanba. Qofkii maaragta muuminka ahaa hadduu ku sabro ajarkaasuu gaarayaa, ha ku dhaco daacunka ama yuusan ku dhicin, hadduu ajarkaas iyo sabarkaas iyo ajar raadsigaas uu ku joogo niyadaas wanaagsan. Waana inuu ogaado qofku mar kasta waxa ku dhacaya waa wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray, ee waxaan ilahay u qadarin kuma dhacayaan. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Anas binu Malik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii ayaan maqlay, yaquulu xaalu leeyahay: ina Allaha ilaahay caza wajal qaala wuxuu yidhi. Waa xadiisulqudsi, ilaahay xadiisulqudsiga nabigu ka warinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ida btalaytu haddii aan imtixaano cabdii aniga addoonkayga haddii aan imtixaano oo jirrabo, bixabiibatayhi labadiisii uu jeclaa haddaan ku imtixaano, labadii indhoodaan ka qaatuu leey ilaahay addoonkayga haddaan labadii indhood ka qaato, oo fa sabara uu sabro markii aan indhihii ka qaatay haddii uu ku sabro, cawadtuhu waxaan ugu bedelayaa ha ilaahay leeyahay minhumaa labadoodii indhood, labadii indhood waxaan ugu bedelayaa aljannata janno. Allahu akbar. U fiirso macnaha ruuxaani waad indha beeshay isma uusan dhihin, waa ku sabray, janna ugu bedelaya buu leeyahay. Qofku hadduu indhaha beelo ama uu lugaha beelo ama uu gacnaha beelo, xubin jirkiisa ka mid a haddii uu waayo ee uu ku sabro qadarta ilaahay, ilaahay janno ugu bedelaya. Yuriidu wuxuu u jeedaa ilaahay markuu leeyahay xabiibatayhi Labadii uu jeclaa, caynayhi, labadiisa indhood, waa labadii uu wax ku arkayay, wax maaragtay uu ku qaraabanayay, ku soconayay, addoonka adduunkan oo dhan ku kala arkayay. Haddii Ilaahay ka qaato ee uu ku sabro, Ilahay wuxuu leeyay janna ugu bedelaya. Haddii la sabri waayana waa khatar. Rawahu lbukhariy, xadiidka Imaam Bukhaariya wariyay. Wa can Cadaan waxaa laga wariyay bnu Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu ii yidhi an Ibnu Cabaas, Cadaa binu Abi Rabaax oo taabiciyaha, wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma oo asxaabigii rasuulka ah, ayaa wuxuu igu yidhi: alaa uriika, miyaanan ku tusinayn, imra'atan, haweeney, min ahliljannati, jannada dadkeedii ka mid ah, haweeney oo dadka jannadaba ka tirsan oo la hubo oo rasuulku caddeey, ma ku tusaa huu yidhi. Faqultu waxaan iriu yidhi: balaa, haa, war itusi taas, qof oo ahlu janno ka mida itusi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: haadihi tan almar'atu, haweeneydaa, assawdaa'u madow, atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay u timid. Faqaalat waxay tidhi: innii anigu usracu, waa la ilagdaa, macnaha waa suuxaa, anigu waa suuxaa rasuulkii Allow, waan dhacayaa. Wa innii anigu atakashafu, waan faydmaahoo, markii aan dhacana cawradaydii ayaa bannaanaanaysa. Fadcullaaha, Ilaahay bari, tacaalaa sha'nuhu, lii aniga ii bari inuu Ilaahay iga qaado cudurkan oo markii aan suuxo cawradaydu ay bannaanaanayso. Hadda dharkii markaas la haystayna maaragtay, sida dharkan hadda surweelkii hoosta iyo dharka xoogga leho ay dumarka hoos ka xiranayaanna ma ahayn, oo waxa weeye maro kor ay ka xiranayso ama diricii ama gogaradii oo wax kale ka hooseyn ayay ahayd. Marka gabadhaas muuminada xataa cudurka kaliya kamaysa cabane, waxay tiri cawradayda ayaa bannaanaanaysa, rasuulka Allow ee ii bari in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga qaado cudurkaas. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ti, haddii aad doontid, sabarti, waad sabraysaa cudurkaas suuxdinta waad ku sabraysaa, walakil janna, waxaadna leedahay janno. Cudurkaas qalalka ah waad ku sabraysaa, jannaadna ku beddelkeed Ilahay ku siinaya. Wain shi'ti, haddii aad doontidna, dacawtullaha tacaala, Ilaahay ayaan kuu baryayaa, Ilahay ayaan kuu baryayaa, an yucaafiyaka, in Ilaahay uu ku caafiyo, an yucaafiiki, in Ilaahay uu ku caafiyo, an yucaafiyaki, in Ilaahay ku caafiya Ilahay kuu baryaya. Marka laba adaa khiyaar u leh: inaan Ilaahay kuu baryo caafimaad oo aada caafimaadid, iyo in cudurkaagaas qalalka ah aada haysatid ee maaragtay janno aada heshid. Fa qaalat waxay tiri: asbiru, waan sabrayaa rasuulka Allow, cudurkaygaas qalalka ah igu dhaco waa ku sabrayaa. Fa qaalad waxay tiri, ilaa jannadii wax loo dhiga lama arkee, fa qaalad waxay tiri mar kale: innii anigu atakashafu, waan faydmaho, cawradayda bannaanaanaysa markii qalalkaas igu dhaco. Fadcu llaaha, Ilaahay bari, allaa atakashafa, inaanan faydminoo cawradaydu aysa bannaanaan. Fadacaa lahaa, nabigu waa uu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Marka Sayidina Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay gabadhaas cudurkii ayay ku sabartay, Nebi Maxamedaana u markhaati kacay janno. Ha, marka haweeneydaas wuxuu leeyahay waa ahlu janna, haweeney ahlu janno ah wey. Ha, marka laakiin dhankii kale waxay codsatay inaan cawradeedu bannaanaan ee Ilaahay nabigu u baryay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna rasuulku Ilaahay waa u baryay. Hadda ducada rasuulkuna waa maqbuul. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslima wariyey. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kaannii anigu anduru, waaba anigoo u jeeda, inaan u jeedo ayaa moodaa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi inaan fiirinaya ayaa moodaa, yaxkii asagoo ka sheekaynaya nebiya nebi, nebigaasoo min al ambiyaa'i, ambiyada ka mid ah. Waxaa moodaa huu yidhi inaan hadda arkayo waqti rasuulku uu ka xikaayoonayo calayhi salaatu wasalaam nebi oo Ilaahay ambiyadiisii ka mid a, isagoo nebigu ka sheekaynayo xaaladii uu uga sheekaynayay inaan maaragta hadda u jeedo ayaa moodaa huu yiri uu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud. Waayahay. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisuba, calayhim, ambiyada korkooda ha ahaadeene. Nabigaasoo daraba uu garaacay hu nebiga qowmuhu, qoomkiisii ay garaaceen, waayahay, oo fa admowhu ay ka dhiigeeyeen, ay ka dhiigeeyeen. Marka nebigan waxaa la yidhahdaa Nebi Nuuxuu ahaa, waa la yidhi Imaamu Mujaahid sidaas ayuu leeyahay.
Laakiin culamo kale waxay leeyihiin ma ahayn maaragtay Nebi Maxamed uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qisadaani waxa weeye markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la gaarsiiyey dhibka kabacdi ayay dhacday. Marka wuxuu leeyahay nebiga qoomkiisa inta garaaceen ay ka dhiigeeyeen, walxaal huwa nabigaasina yamsaxu uu tirayo addama dhiiggii can wajhihi wejigiisa uu ka tirayo, yaquulu asagoo leh: Allaahumma ilaahow ikfir dhaaf liqowmii qoomkayga ilaahow u dhaaf, fa innahum ayagu laa yaclamuuna waxba ma oge. U fiirsan raxmadda ambiyada Ilaahay, ama Nebi Maxamed ha ahaado ama nebi kale ha ahaadee, waa oon ambiyadii Ilaahay weeye raxmaddaas Ilaahay uu la soo diray. Marka qisadan waxaa la yidhaahdaa markii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Uxud nabiga iliga laga jebiyey oo madaxiisii la dhaawacay oo jeegada ninkuu seefta uga dhiftay oo nebigu godka ku dhacay ee nebiga dhaawacyaalka fara badan ay soo gaareen kabacdii aheedaa la yidhaahdaa. Sidoo kale hadda waa ogtihiin markii oo Daa'if nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la gaarsiiyey oo uu ku sabray oo malakul jibaal xataa in loo soo diray oo uu yidhi Ilaahay wuu isoo diray wuxuuna i amray inaan labadaas buurood ku halaago nimankaas si maaragtay ayba waxbaba uga harin. Ee nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam maya, waxaa dhici karta in dhabaradooda laga soo saaro dad oo Ilaahay diintiisa, macnaha Ilaahay dad rumeeya. Hadda waana dhacdo dadkii waqtigaas dad Ilaahay rumeeya ayaa Ilaahay duudadkooda ka soo saaray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sabarkiisii ayay tusinaysaa. Markaasuu nabigu leeyahay ilaahow qoomkayga u dhaaf. U dhaaftaa macnaheed waxa weeye ilaahu soo hanuuni, hanuuna loogu ducaynaya, ilaahow soo hanuuni. Waxa weeye ayagu waxba ma oge raxmaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa Ilaahay wuxuu la soo diray raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariyey. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma, labada asxaabiba waxaa laga wariyey. Can inabiy waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu inuu yidhi: maa yusiibu lmuslima, qofka muslimkaa ma gaaro, min nasabin nasabun dhib ma gaaro, walaa wasabun xanuun. Nasabku waxa weeye tacabka, daalka iyo waxyaalahaas aa la yidhaahdaa nasab. Walaa wasabun xanuunna ma gaaro. Oo qofka muuminkaa haddii dhib gaaro, macnaha waxaa laga sheekeynaya waxyaalaha qofka muuminka ah soo gaari kara. Marka wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka wax kastoo asiiba oo wasab nasabkii oo daalkii ah iyo wasab oo xanuunkii daa'imka. Wasabku waa alwajacu daa'im, xanuunkii maaragtay joogtada ahaa. Nasabkuna waa tacabki, dhibkii o dhan waa kaasaa sii caamsan. Walaa hamun murugina ma gaarto, walaa xasanun tiiraanyana ma gaarto. Waxaa la yidhaahdaa hamiga waa murugta oo waxa weeye mustaqbalka ku dhici doonta, xasankana waxa weeye waa murugtii lasoo dhaafay. Taas waa lagu kala fasiraa. Qofka muuminka marka mid kastoo gaartaba, tiiraanyo ama mid soo tagtay iyo mid soo socota iyo dhib iyo walaa adan dhib, walaa ghaman murug, waxaasoo dhan wax allaala wixii qofka gaara oo dhibaato ah. Marka khamigu murugtii weeye, laakiin waa kasii xeel dheer yaha la yidhaha xusniga waa kasii xeel dheer yahay. In xataa shawkatu macaa qodaxdii oo yushaakuha qofkaas lagu mudayo, wax allaala wixii gaara, ilaa kafara allaahu, Ilaahay wuu ugu dhaafaa oo waa uga asturaho uga tirtiraa bihaa masaa'ibtaas min khataayaahu gafafyaalkiisa looga tirtiraa. Oo qofka waxa weye dhibaatooyinkaas gaaraya waa lagu Ilaahay dunuubtiisii ayuu uga tirtiraya. Haddaba haddii qofku ku sabro, haddii uu ku sabro wey dunuubtiisii looga kala yaraynaya. Marka dadkuna waa kuwa markii oo qofka ay u yimaadaan xanuunsan waa kuwa yidhaahda dembi dhaaf Ilahay kaaga dhigo, ha dembi dhaaf Ilahay kaaga dhiga yidhahda. Xadiidkaas waxaa isku raacay Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Walwasabu almaradu waa xanuun. Wasabku waxa weye waa xanuun.
Wa can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhaltu waxaan usoo galay cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiga yuucaku la qandhinayo oo qandho iyo xanuun nabiga uu hayo calayhi salaatu wasalaam, jiro ay hayso. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaka adiga tuucaku waa lagu qandhinayaahoo xanuun ayaa ku haya, wackan qandho ayaa ku haysa iyo xanuun xumad, wackigaasoo shadiidan daran, xumad daran ayaa ku haysa iyo qandho xanuun badan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ajal haa. Qultu: innii aniga uucaku waa la iqandhinayaahoo xumad ayaa laygu ridayaa, kamaa yuucaku sida qandho iyo xanuun loo saaro xumad rajulaani laba qof oo minkum adinka in ka mid ah, qandhada laba qof oo adinka in ka mida qabata aniga la isku kaydaru yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Qultu waxaan iru yidhi: daalika kaas xaasilun wuxuu kusoo xasilayaa ana laka bisababi ana laka inuu kuu ahaaday ajrayni laba ajar. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay laba ajaraad leeda, waa naga ajar badanta. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ajal haa, waan ka ajar badanahay, oo mar kastoo dhibku bataba ajarkaa bata. Maxaa yeelay markastoo dhibku bato qofku ku sabro waxa weeye waa ajarkiisa sii badanaya. Hadda Nebi Maxamedna qof ka sabar badan khalqiga Ilaahay kumaba jiraba. Daalika kaasi kadaalika sidaas wuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaasi waa sidaasoo laba ajaraan leeyahay. Maa min muslimin muslim ma jiruu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, muslimkaasoo yusiibuhu uu gaarayo adan dhib, shawkatun qodax ay mudayso, qodax ay gaarayso, iyo famaa fowqaha waxa ka sarreeya, dhibba haba yaraado, qodax kasoo bilow, ilaa haddii uu jiraba kafara allaahu, ilaahay waa ugu kafaara gudaa, waa uga tiraa bihaa bisababihaa musiibadii sababkeeda sayi-aatihi xumaanyaalkiisiyaa looga tiraa, waxudad waa laga hoobiyaa, waaye canhu xaggiisa dunuubuhu dunuubtiisi ayaa laga hoobiyaa oo laga daadiyaa, kamaa tuxadu shajaratu sidii geedii loo daadiyo waraqahaa caleenteeda sida looga daadiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu noo caddaynayaa haddii qofka uu ku sabro, ilaa baabu sabaraan ku jirnaahe, dhibaatooyinka soo gaara in maaragtay qofkaas dunuubtiiba looga maaragtay tirtirayo. Laakiin shardi waxaasoo dhan waxa u ah in maaragtay sabar la helo. Marka sayi-aadku waa dunuubtii yaryaraa oo ilaahay xuquuqdiisa ku tacalluqay, laakiin dunuubtii waaweyneed oo ilaahay laga galay iyo dunuubtii bini aadam laga galoo dhan waxay u baahan yihiin dambi dhaaf. Tii ilaahay laga galo waaweyneed in istikfaar qofka uu la yimaado iyo toobadkeen oo toobad shuruuddeedii laga helo qofka uu la yimaado. Dhanka kalena tii bini aadam laga galay qofkii xuquuqdiisa uu celiyo ay u baahan tahay oo ka ama maaragta uu hadday wax kale xan iyo aheyd uu ka dalbo inuu cafiyo. Haddii oo ay se suuragalayna ama dhib ka badan uu ka imaanayo cafiskiina, qofkaas wuu u dembi dhaaf dalbaya. Walwacku qandhadu maqthul xumaa waxa weeye qandhadii kulaylkeedii iyo daciifinteedii jirka ay daciifinaysay wey. Xadiidkaas waa Bukhaari iyo Muslim wariye, muttafaqun caleyh. Wa qiila waxaa la yidhi alxumaa, waxaa la yidhi macnaha maqthul xumaa waa qandhada kulaylkeeda. Waxaa kaloo la yidhi alxumaa waaba qandhadii, qandhada lafteeda wacki leeraha. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man yuriid illaahu, ilaahay qofkii uu la doono bihi ruuxaas khayran wanaag, yusib wuu asiibayaa ilaahay minhu shaqsiga xaggiisuu ka asiibayaa hoo, ama yusab waa la asiibayaa oo dhibaasha la gaarsiinaya minhu shaqsiga xaggiisa laga asiibayaa. Macnaha waxa weeye qofkii ilaahay uu wanaag la doono adduunyada ilaahay wax gaarsiiya, markaasaa dunuubtiisii looga tirtiraa, xasanaadna loogu kordhiyaa. Laakiin qofkii aan ilaahay wanaag la doonin dunuubtiisii isu korkorta ayadoon la taaban yaa oo waxaysi u kaydsan yihiin ayuu aakhiro tegaya. Ilaahay annagoon maaragtay dhibaatooyin badan marin, ilaahay dunuubteenna ha dhaafo. Annago masaakiinanaho haddamaba adkaysan karnaba. Rawahu lbukhaariyu. Wadabadu culammadii waxay shaqleen yusib wuu asiibayaa, ilaahay dhibaatuu gaarsiinaya, bifatxi saadi oo yusab leeraa iyo wa kasrihaa oo yusib leeraa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiis wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, yuusan jeclaan oo tamanin, axadukum qofkiin, almowta dhimasho yuusan jeclaan, lidurin dhibaato awgeed yuusan dhimasho u jeclaan oo u tamanin, dhibkaasoo asaabahu gaaray qofka. Oo qof haddii dhibaato soo gaarto, Allah adduunyadan waaba ku dhibtooday, ilaahu iga wad yuusan dhihin, ilaahu iga wad oo idhaafi adduunyada yuusan dhihin. Fa in kaana haddii uu yahay tamanigii laabudda midaan laga maarmayno, qofka haddii qalbigiisa uu soo galaysa dhimasho, faacilan, fa in kaana tamanigii hadduu yahay laabudda mid aan laga maarmin, faacilan mid uu samaynayo qofkaasi, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma ilaahow axyinii inooleeh, maa kaanat ilxayaatu inta noloshu ay tahay, khayran wanaag lii aniga ay ii tahay, inta noloshu ii wanaagsan tahay ilaahow nolosha ii dah. Haa, wa tawafanii i oofso, idaa kaanat alxayaatu, idaa kaanat alwafaatu dhimashadu markii ay noqoto, khayran mid wanaagsan lii aniga ii wanaagsan, ilaahay markaasna i oofso. Haa, markaasna ilaahu adduunyadan iga wad ha yirahdo qofku. Muttafaqun caleyh. Laakiin si kale qofku yuusan u tamanin dhimasho, oo qofku yuusan dhihin ilaahu adduunyada idhaaf iyo waa ku dhibtooda iyo xoogaa wax yaroo soo gaaray, lidurin asaabahu aa layar fiiri, oo dhib weliba adduunyo oo soo gaaray yuusan qofku dhimasho u tawali. Wa can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Khabaab bn Larati radia allaahu canhu, asxaabigaas, qaala wuxuu yidhi: shakownaa waan sheeganay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisa usoo cabanay, walxaal huwa nabiguna mutawasidun uu barkimaysanayo burdatan go' oo lahu nabiga u sugnaaday, fii dilli lkacbati kacbada hooskeeda uu barkanayo, go' nabigu asoo barkan kacbada hooskeeda aan nabiga cabasho usoo gudbina. Faqulnaa waxaan nidhi, waata cabashadii, alaa tastansiru miyaada gargaar dalbayn lanaa annaga, miyaada noo gargaar dalbayn rasuulkii allow, in ilaahay noo gargaarma ilahay noo weydiidid? Alaa tadcuu lanaa miyaada noo ducaynayn rasuulka ilaahay, oo dhib iyo xaalad adagan ku jirnaahe, ilaahay maa noo bari sidoo noo ducaysid? Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: qad kaana. Nabigu wuxuu rabaa marka inuu sabarka iyo baro dadkii hore dhibaatooyinkan ku sugnaayeen, ayaga waxaa looga baahanya inuu nabigu fahansiiyo. Nabigu wuxuu yidhi: qad kaana waxaa ahaa man qablakum, waxay ahaayeen man qablakum dadkii idinka horreeyey, yu'khadu rajulu ninka in la qabanayo oo fa yuxfaru la qodayo lahu ninkaas, qofaa loo jeeda rag iyo dumarba hadda rajulka, fil ardi dhulka ayaa loo qodayay, fa yujcalu waa la yeelayay, fiiha ardadii dhexdeeda la gelinayay, dhulka inta loo qodaa la gelinayo oo qaarka dambe loo gelinayay. Uma yu'taa waa lala imaanaya bilminshaari miishaar ayaa lala imaanayay, bahashan birta lagu jaro, fa yuudacu waa la saarayay calaa ra'sihi madaxiisa, fa yujcalu waxaa laga dhigaya nisfayni laba cad. Markaa madaxa inta laga saaro asaa loo kala jeexay oo lalaha ka noqo diintiisa, sidii xadiidkii dheeraan kasoo sheekeyno casharka ugu dambeeyey. Wa yumshadu waana la feeraynaya ama la shanlaynayay biamshaati alxadiidi birtii feeradeedii maaragtay, ama maaragtay birtii maaragtay bahashan oo sidii maaragtay ganaha leh oo sidii shanlihii camal ah ayaa jirkiisa saa loogu sheeraynay, loogu feeraynayay, oo fargeetada camal ah saas ganaganaha loogu jeexjeexaya jirkiisa. Ma waxaa la feeraynaya maa duuna laxmihi hilibkiisa waxa ka hooseeya iyo wa cadmihi laftiisa, macnaha hilibkiisa iyo laftiisa dhexdood saa loogu dildilaacinayay bahashaas ganaganaha leh. Maa yasuduhu ruuxaasna kama reebayn daalika arrinkaas can diinihi diinkiisa kama reebayn oo diintiisa kama celinayno. Intaas waxaa lalahaa ka bax diintaada, diintaada ka bax aa lalahaa, waxaasna diintiisa kama celinayn. Wallaahi ilaahay marka nabigu wuxuu leeyahy ogaada saasaa lasoo maray dhibkaas ayuu qofka la jeexjeexaya jirkiisa, miishaar lagu kala barayo ayuu diintiisa ku dhimanaya. Idinkuna hadda intaana ka cabanaysaan. Wallaahi ilaahay aan ku dhaartay, layutimana allaahu ilaahay waa uu dhammaystirayaa haadaa kan alamra amarka ah ilaahay dhammaystiri doonaa, diintan ilahay waa dhammaystiri doonaa, xataa yasiira araakibu ilaa midka safarkaahi uu socdo oo faraskiisa saaran, min Sancaa'a magaalada Sanca leera laga bilaabo ee caasimadda Yaman, Ilaa Xadramowta, Xadramowt gobolka leeraa laga gaaro ee asna Yaman ku yaala oo aada u kala fog. Intaas ilaa qofka musaafirkaa socdo, laa yakhaafu uusana ka baqayn ila Allaha, Ilaahay moogiy wax kale uusan ka baqayn, iyo wadi'ba waraabihii maahana calaa khanamihi arigiisa uu kala baqayo maahana wax kale uusan ka baqayn, oo gaalo iyo dadka hadda dhibka inku hayaahay aysan jiri doonin. Walaakinakum adinku tastacjiluuna, waa degdegaysaan, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Rawahu lbukhaariyu. Macnaha saasaa dhici doonto adduunkan waxa weeye islaamkaa qabsan doona. Waxaa arki doontaan hadda adinkiinan reer Maka iyo meelahaas ku ciriiriga ah, adinkoo inta qabsateen Sanca iyo Xadramood inta ka dhexla aad soconaysaan oo adinku ka talisaan, oo aan gaal la arag oo aan cadow kale la arag, ee aad Ilaahay kaliya ka baqaysaan iyo waraabahaas xayawaankaas xoolaha aad kala baqaysaan kaliya. Ha ee ha degdeginin, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Sabra, baabu sabraan ku jirnaa, ku sabra dhibka idin gaaraya. Rawahu lbukhaariyu. Wa fii riwaayatin wa huwa nabigu mutawasidun asagoo barkan burdatan go. Waqad laqiinaa, waana kala kulannay, min almushrikiina gaaladii shiddatan dhibaato ayaan kala kulanay, dhibaato ayaan kala kulanay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo sheegan. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana markuu ahaaday yowmu Xunaynin, maalinkii Xunayn markii uu dhacay dagaalkii maalinkii Xunayn, aathara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waa uu dooray, naasan dad ayuu dooray, filqismati qaybtii u dooroo xoolihii meeshaas laga helay nabigu dad gooniyuhuu siiyey oo iimaankoodu daciif ahaa oo uu islahaa ama iimaankoodu kusoo xoogaystaa ama kuwo iimaankoodu xoog lahaa ee la islahaa dad ama kusoo hanuunaa. Fa actaa nabigu waa uu siiyey al Aqraca bna Xaabis, ninkii Aqrac binu Xaabis la dhihi jiruu siiyey 100 100 oo min al ibili geeluhu nabigu siiyey. Wa actaa nabigu waa uu siiyey Cuyayna, ninka Cuyayna bin Xusn, Cuyayna binu Xusnina 100 kalaa nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ujeedka nabiguna intaas muxuu yahay? Qabyaalad ma ahan, dan kale kama le, dad uu ka jecel yahaa jooga. Ujeedka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye inuu dadkaas uu ku soo dumo qalbigooda, iimaanka ku adkaadaan. Wa actaa nabigu wuxuu siiyey naasan dad oo min ashraafi alcarabi, carab madaxdoodii ayuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam si loogu soo hanuuno. Wa aatharahum, iyaguna ay usoo iimaanka u xoogeystaan. Wa aatharahum, nabigu waa uu u dooray ayaga yowma idin maalinkaas filqismati qaybtii u dooroo ayagu u badiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala rajulun, nin ayaa yimid oo markaas xoogaa bahasha jacaylkeeda uu hayay xoolahaas. Ragna moogta Ilaahay dartiisa u dagaalamayeenoo wax kaloo dana kama lahayn, ragna xoogaa markaas ku jira oo munaafiqiin iyo dadkii ku dhex jira, munaafiqiintii adduunyo kaliya rabaa ku dhex jira. Wallahi Ilaahay aan ku dhaartay, ina hadihi tan, nin ayaa wuxuu yidhi, ina hadihi tani qismatun, waa qayb, maa cudila fiiha aan lagu cadaalad samayn. Nabiga qaybtii uu sameeyey, ilaa ahlu adduunya moogta weligood ma xishoodaan, Nabi Maxamed iyo cid kale midna kama xishoonayan. Ha adduunya haddaad gashid waa kugu qabsanayaan. Waa wuxuu leeyahay waa qayb aan lagu cadaalad samayn. Khawaarij xataa meeshay kasoo dahiraan halkaas eed soo maa adduunya ha soo saarta ayagoo dadka ku dhex qarsoon. Qayb aan lagu cadaalad samayn, maa cudila fiiha aan lagu cadaalad samayn, wamaa uriida loomana jeedo fiiha qismadan dhexdeeda iyo qaybtan wajhullaahi Ilaahay dartiis looma jeedo. Xabiibkii Ilaahay uu wuxuu ku leeyahay cadaalad ma samayn, Ilahay dartiisna uma jeedo. Oo fiirsa, ma in marka in qof kale ka nabadgalaa la rajaynayo? Allahu akbar. Faqultu waxaan iruu yidhi haddaan ahay Cabdullaahi bnu Mascuud, ilaa ninkaasi nabiga hortiisa kama dhihin hadalkaas, wallahi ilahan ku dhaartay la ukhbiranna, waan u sheegayaa rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam hadalka aatir waa u sheegaya. Fa ataytuhu, nabiga umid, fa akhbartuhu, waan u sheeguu yiri. Hadda macnaha dulmi kama ahan iyo isku dirdir, laakiin qofkaani asagaaba islaaxin u baahan. Midda kale hadalkaani waxa nebigu uu yani waxa uu yahay hadalkan waa in la sheegay, ilaa waa lagu gaaloobi karaa diin ahaan waxa uu sharcigu ka qabo aa loo baahan yahay xukunkeeda in la ogaado. Marka Cabdullahi bnu Mascuud kama wada isku dirdir. Markaasaa fa akhbartuhu, waan u sheegaya, bimaa qaala, ninkan wuxuu yiri. Fatagayara waa uu fa akhbartuhu, nabigaan u sheegay yiri. Fa ataytuhu, nabigaan u imid, fa akhbartuhu, waan u sheegay, bimaa qaala, ninkii wuxuu yiri. Fatagayara, waxaa bedelmay, wajhuhu, nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam, xataa kaana, ilaa uu ka noqday wejiga, ilaa wejiga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka noqday ka sirf, sidii rinjigii khaaliska ahaa.
Rinjiga oo guduudan oo aad u guduudan oo kale ilaa nabiga wejigiisa uu ka noqday. Uma yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam yacdilillaahu, Ilaahay haddii uusa cadaalad samayn, iyo wa rasuuluh, rasuulkiisa. Ilaah iyo rasuulkiisuba haddaysa cadaalad samaynay, wixii ay sameeyeen laleeyahay laguma cadaalad samayn, yaa waaya cidda cadaaladda laga sugayo? Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yarxamu llaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Muuse, Nabi Muuse Ilahay ha u naxariisto. Qad uudiya, waa la dhibay, biakhara, wax ka badan, min haadaa kan, fa sabara, waa uu sabra. Sabarkaasaa looga jeeda xadiidka. Nabi Muuse waa la dhibay intaan ka badan, waana uu sabray. Faqultu, waxaan iru yidhi Cabdullahi bnu Mascuud haddaan ahay: laa jarama, waxaa xaqiiqo ah, laa arfacu, inaanan soo kor yeelin, ilayhi, nabiga usoo kor yeelin oo usoo sheegayn, bacdaha, dhacdadan kadib, xadiidan, war hadal dambe u keeni maayo. Muttafaqun calayhi. Maxaa yeele nabiga anaa saa uga xanaajiyey. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhu kasirfi uu yidhi, rinjiga khaaliska ah, huwa bikasri saadi, saadkii loo hoos dhigay, almuhmalati ee la dhibic tiray, wa huwa sibqun, waa rinji, axmaru, ee guduudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo saabiriin, kuwa maaragtay ku sabra dhibkii soo gaara, aakhiriya adduunba Allah naga dhigo. Ilahay nabiga magaciisa Allah naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.